Nin baabuur lagu keenay oo doon la soo saaray, wallaahi usan naga guulaysanayno, insha Allah biidnillahi alkariim.
Oo ah inaan soo gaarsiino taakuleen yar oo ugu talagalnay ciidanka deegaanka iyo ciidanka dowladda ee furmaha hore dagaalka ay ku jiro.
Si loo dhiirigeliyo geesiyaasha xaquudirirka deegaanka iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxda maafiyada ah ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed, ayaa guddoomiyaasha ururada haweenka iyo dhalinyarada gobolka Hiiraan waxay agab ay ku garab istaagayaan geesiyaasha xaquudirirka deegaanka iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan furmaha hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan. Waxay soo gaarsiiyeen agab ay ku garab istaagayaan, kaas oo ka kooban buskud, timir, cagadaha lagu qaato biyaha iyo agabyo kale, kuwaas oo dhammaantood muhiim u ah ciidanka xaquudirirka deegaanka iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed ee ku jira furmaha hore dagaalka, islamarkaana u diyaarsan ka xoreynta cadowga kooxda maafiyada ah ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Daahiye iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Farxiye Cabdirashiid, oo dhammaantood wakiilka ah ururada haweenka iyo dhalinyarada gobolka Hiiraan, ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan ku wareejiyey agabkan ay ugu talagaleen geesiyaasha xaquudirirka deegaanka iyo ciidanka qaranka, ayagoona ka dhalinyaro ahaan iyo ka haween ahaanba ballan qaaday in heel iyo hoob ay la garab taagan yihiin geesiyaasha xaquudirirka deegaanka ee dagaalka kula jiro kooxda khawaarijta argagixisada.
Mudane guddoomiye, annagoo matalayno ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo dhalinyaro iyo iskugu jirno, waxaan maanta idigu imaanay furmaha hore ee dagaalka ee cadowga lagula jiro inaan dhalinyarada dagaalamayso dhiigooda iyo dheecaankooda bixinayso si dalkan iyo dadkan nabad u noqdo, cadowgana laga xoreeyo. Aan ugu imaano maanta inaan ku dhiirigelinno, annagoo ognahay in xaaladaha lagu jiro iyo maxaa la dhahay baahiyaha gaarka ay dadka qabaan, ayaa maanta waxaan soo gaarnay inaan soo gaarsiino wax yaroo dhiig joojin ah oo ah tii ugu horreysay ee maanta aan soo gaarnay subaxnimadan saaka ah, oo ah inaan soo gaarsiino taakuleen yar oo ugu talagalnay ciidanka deegaanka iyo ciidanka dowladda ee furmaha hore dagaalka ay ku jiro, taasoon ugu talagalnay inaan soo gaarsiino timir, caagadaha biyaha lagu qaato. Waxaa garbaheyga taagan waa hogaanka dhalinyarada degmooyinka Maxaas iyo Buuloburte oo ayakuna shaqada nooga soo horreeyey. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inaad naga guddoontid, mana noqon doonto hadduu Alle idmo tii ugu dambeysay. Waxaan haddaba safaraan siino, waxaan soo qaadi rabnaa gargaar kaleeto ama taakuleen kaleeto oon ugu talagalnay ciidamaha furmaha ku jiro meel walbay joogaan. Waxaan rabnaa inaad naga guddoonto, mudane guddoomiye, adigoo hogaankii dib u xoreynta hogaaminayo, inaad naga guddoonto maantay. Waxaan rajaynaynaa inaan ku soo noqon doono furmaha dagaalka si aan garab ugu noqono walaalaheena dagaalamayo, ciidanka deegaanka iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Mudan guddoomiye, waxaan rabnaa inaad naga guddoontid.
Joognaa furmaha hore dagaalka ee lagula dagaalayo cadowga khawaarijda ee nabadda diiday gobolka Hiiraan. Ee gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo hogaaminaya dagaalka iyo saraakiisha ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka oo qayb ka ah. Gudoomiye, waxaa qayb ka ahayn halgankii shalay. Waxaa joognay degmada Halgan, waxaa soo marnay deegaanka Galcad oo ay ku sugan yihiin ciidamada qaar ee agabka qaar aan soo siinay. Shalay waxaa imaadnay deegaanka, ayaga qaybaan siinay wax agabkii aan wadnay. Intii kalena waxaan rabnaa inaan naga guddoontida hadduu Ilaa yiraahdo. Annaga haddaana ururka haweenka, shalay markaa imaadnay ilaa xilligan waxaa u taagana in ciidankii aan garab istaagno. Waxaa qayb ka nahay cuntadii inaan karino, waxaa qayb ka nahay in wiilashii dhaawaca dabiibkii iyo wixii u baahnaayeen iyo dharkii iyo wixii dhammaan aan diyaar la nahay. Waxaa waaye idinka tegi mayno, waa idinla joogaynaa, garabkiinaan nahay, meeshaa ku dhimatiina idinkula dhimanaynaa. Waxaa rabaa in hal mar aan runta laysu sheego: nin aysan gabar garabkiisa ahayna guuleysan maayo. Garabkiinaan nahay, guushan idinka idinla jirtaa, dadkii deegaanka u dhashaa tihiin. Waxaa rabnaa in mar dhow, insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo, agabyo kaloo soo socdo. Ciidamada macaawisleyda oo deegaanka iyo ciidanka militariga iyo maamulka dhammaantiin waxaan dhahaynaa guul iyo gobonimo. Agabka waxaa ka mid ah digsiyadii cuntada lagu karinayay, bacihii oo biyaha lagu shubay, waxaa ka mid ah buskudkii, waxaa ka mid ah caagdahaarihii, waxaa ka mid ah bacyihii qudaartii, ka mid ah timirtii, ka mid ah oomadii dharkaan rabnay in ciidanka loogu dhaqo. Wax ka maqan oo agaba baahidii deegaankan jirtay inta noola soo gudbiyeen soo diyaarinay, ka badanna waa diyaarinaynaa insha Allah dowlad. Haweenka Soomaaliyeed waxaa dhahay inay garab istaagaan halganka.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Muuse Salaad Wehliye Oo agabkani ka guddoomay guddoomiyaasha ururada haweenka iyo dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa u mahad celiyey gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha haweenka gobolka Hiiraan, isagoona uga mahad celiyey sida ay u soo garab istaageen geesiyaasha xaquudirirka deegaanka iyo kuwa qaranka Soomaaliya dagaalka kula jira kooxda argagixisada. Waxaana ugu baaqay cid kasta ee kaalin ka qaadan karta halganka dib u xireynta deegaanada gobolka Hiiraan ka socda inay soo garab istaagaan geesiyaasha xaquudirirka deegaanka iyo kuwa qaranka ee dagaalka kula jira, si argagixisada looga safeeyo goobaha yar ay kaga harsan yihiin xilligan gobolka Hiiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ururka dhalinyarada ugu horeeya, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka, ururka haweenka ugu horeyso, gudoomisada ururka haweenka ee gobolka, dhammaan xubnaha kala duwan, haddii ay degmooyin ahaan lahaayeen iyo haddii xubno kale ahaan lahaayeen, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaad maantana soo gaartaan furumaha hore ee dagaalka aad nagu soo gaartaan. Waxaan rabaa inaan idinka guddoono wax kasta oo aad halkan keenteen, iyadoo la gaarsiin doono tabab kala duwan iyo yacni tashiil kala duwan, iyadoo lagu yani agabkii aad keenteen ee loogu samayn doono furumaha kala duwan, insha Allahu tabaaraka. Waxaan rabnaa inaan idinka mahad celinno dadaalka iyo juhdiga aad bixiseen. Waxaan runtii waxaad ku guulaysateen inaad noqotaan isxilqaankii ugu horreeyey oo idinkoon kala harin labadii urur bulsho oo haween iyo dhalinyaro inaad furunta timaadaan, adinkoon cid qasbaysa aysan jirin, adinkoo cid isoo cadaadisa aanay jirin. Targetkiinuna uu yahay inaad qayb ka qaadataan halganka, targetkiinuna uu yahay inaad yacni garab istaagtaan walaalihiina oo halganka ku jiro, targetkiinuna uu yahay inaan leydi tabin. Waxaanan insha Allahu tabaaraka rajaynaynaa inaad maanta bes uuna idinku ekaan doonin, adinkana idinku ekaan doonin, dad yow badan oo maanta ogaan doono in yani gulufku noocaas yahayna oo aan meeshaan in lagu kala haba ayna munaasab hayna, imageka halkan ka baxo inuu gaari doono qof kasta una ay jawaab soo bixi doonto haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa si gaar aan u taabanaynaa bahda caafimaadka oo runtii waxaa ogtihiin dagaal haddii la galo waxaa loo baahan karaa waxyaabo kala duwan. Inkastoo caafimaadkeena uu qorshaysan yahay, haddana waxaan u baahannahay extra ama dheeri. Waxaan rabnaa inay furumaha soo buuxiyaan. Qof kasto waxaan ugu baaqaa oo reer Hiiraan ah, kaalina uga bannaan, contributiona uga bannaan inuu halkan yimaado, kii dhiig shubi karo, kii xabad ridi karo, kii risaas, maxaan ku sheegaa, adeeg aya nuuc baahida meeshaan ka jirta in furumaha lasoo buuxiyo. Adinkana waa idiin mahad celinayna mar kale mar kale, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, deegaanka Beerayabaal, gobolka Hiiraan.